Ugu dambeyn, shirkadda Samsung waxay soo saartay moobiladii la wada sugayay ee ahaa. Assalaamu calaykum guys, waa anigoo Cabdilla Review ah.
Preview.
Ugu dambeyn, shirkadda Samsung waxay soo saartay moobiladii la wada sugayay ee ahaa S serieska. Haddaba maxay moobilada S seriesku? Waxa weeye S23, sidoo kalena S23 Plus iyo sidoo kalena S23 Ultra. Haddaba maanta waxaan isleegi doonaa mobilka S23 Ultra, waxyaabaha cusub ee lagu soo kordhiyey, kaasoo shirkaddu ay soo saartay bishan February 2023-kii, kaasoo xafladiisa la qabtay oon horena uga soo hadalnay. So haddaba si haddaan soo daawan muuqaalka, descriptionkan ku dhigay, kasoo daawo. Maanta waxaan unboxing ku sameyn doonaa oon kartoonka ka furi doonaa, isleegi doonaa waxyaabaha cusub ee lagu soo kordhiyey S23 Ultra. Inkastoo waxyaabihii hore uga soo hadalnay uu yeeshay ugu badan badankooda, haddaba si aad ogaatid waxyaabaha cusub ee lagu soo kordhiyey, muuqaalka dhammayso, sidoo kalena subscribe garee channelka. Ugu horeyn, haddii aan unboxing ku sameyno Samsung Galaxy S23 Ultra, mobilkan aad ujeedaan kartoonkiisa hayna waxa weeye S23 Ultra, kaasoo imika hadda meel walbo aad ka dalbateed helayso. Karkiisu waa akhtar, dhowr color buu leeyahay: cadaan, madow, buluug iyo akhtarkan aan hayno. Sidoo kalena kalara igna soo bixi doonaa. Haddaba haddii aan eegno mobilkan, saddex shay buu ka kooban yahay. Storagekiisa amba maskaxdiisu oo waxaa ugu yar 256 GB baa ugu yar, waxaana ugu badan 1 terabyte. Waxaana ay ku kala duwan yihiin qiimaha, oo mid walba maadaama ka GB ka badan yahay, qiimuhuna ama aragtay uu ka badanayo. Ka furna kartoonka, waad ujeedaa kartoonkiisu wuxuu wataa caag yar baa dambe ka dejisan, bacdaa yar oo wax lagu talagalay in laga furo oo markaad furaysid. Sidoo kalena xagga horena, xagga dambena waxaa ku jirtaa kartoonkiisa waraaqada yar. Sidoo kalena xaggan waxaa ku jirtaa irbad yaro kaarhka laga soo saareeyey, chargerkiisana wuu wataa. Marka wax saasa ma wato, dhegihii lasoo raacin lama soo raacin, maadaama kii hore ama lama soo raacin. Haddii aan eegno ugu horeyn qaabkiisan, aragtida koowaad waxaad yar moodaa in runtii maaragtay uu ka yar duwan yahay kii hore, maadaama xagga maaragtay kamaradaha aad moodo in maaragtay ka yar waaweyn yihiin. Sidoo kalena haddii aan soo qadnay S22 Ultra wey kaasi, oo waxaad moodaa inuu isku mid yihiin qaabka. Tusaalahaan kale, imika qalin buu wataa, kaasina qalin buu wataa. Imika qalinkii S23 Ultra oo isna qalin buu wataa, oo kii horena qalin buu watay, oo markaa labadooda qalin bay wataan. Sidoo kalena haddii aan bacda ka furno, aan eegno, bac yaro xaysiisa weeye oo markaas iibsateeda ku dhajisan yahay. Runtii mobil aad aad qurux badan weeye qaab ahaan. Xaggan waa xaggaas waa power buttonkii laga shidayey, xaggaa kalena waa volumekii oo waa isku midkii hore isku mid yihiin. Xaggaa kale waa xaggii qalinka, xaggan kalena waa xaggaas qalinka weeye, qalinkaad ka gelinaysaa. Sidoo kalena xaggana waa sameecadihii oo sameecadihii speakerski weeye. Sidoo kalena xagga microphonada codka kaa gudbinayo markaad telefoon ku hadlayso kale. Sidoo kalena xaggan chargerki weeye, Type C baa galaa. Xagga kalena waa irbada sim cardka. Hareerihiisan waxaad moodaa in maaragta in yar ka wen yahay kii hore. So haddii aan eegno xagga kamarada, waxaad yar moodaa in waa S22 Ultra iyo S23 Ultra inay kamarada ku kala duwan yihiin. Laba mobil aan haynaa waa S22 iyo S23 Ultra, midna sanadkii hore soo baxay, midna bishan soo baxay February. So waxaad yar moodaa xagga kamarada inuu ka yar waawen yahay S23 Ultra, saad ujeedaan, oo markaa waxaa yar weyn S23 Ultra, sida maadaama ay sawirka ku qaadato 200 megapixel, ayna ka yar fiican tahay xagga kamarada. Sidoo kalena ay la heer tahay amba ay isbarbar dhigi karno iPhone 14. So haddii aan eegno xagga displayga, so displaygiisu just designkiisu labadu waa isku mid oo wax kala duwan ma jiraan, maadaama ay mid walba uu 6.8 inch yahay displayga cabirka. Bal haddii aan eegno xagga miisaanka, bal imika waxaan miisaanmanaa S22 Ultra, miisaankiisu 228 gram. S23 Ultrana miisaankiisuna waa 233, adoo 32 wey, oo marka waxaa yar culus xagga maaragtay, maadaama bateriga ku jiray maskaxda ay ka yar weyn tahay tan S23 Ultra marka looga tan 22 Ultra. Haddii aan ka imano unboxingka aan kartoonka ka furnay, waad aragteen waxa uu wato, oo maadaama aanu dhaga wadan.
Charger keliya wato, chargerkiisana Type C yahay, xagga chargingkuna ay isku mid yihiin. Haddaba Samsung Galaxy S23 Ultra maxaa lagu soo kordhiyey? Ugu horeyn saddex shay baa lagu soo kordhiyey aad aad u muhiima. Haddii aan ka hadalno ugu horeyn xagga kamarada, Samsung Galaxy S23 Ultra kamarada wuxuu sawirka ku qaadayaa 200 megapixel, oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay in xagga kamarada isbedel fara badan lagu soo sameeyey oo wax laga bedelay. Imika tusaale ahaan kale, mobilkii sanadkii hore soo baxay, tusaale ahaan imika kii kan ka horeeyay wuxuu ahaa S22 Ultra, oo isaga kamarada wuxuu ku qaadayay 108. Kan hadda waa 200, wuxuu dheeryahay maybe in badan buu dheeryahay. So waxyaabaha ku fiicana lagu soo kordhiyey weeye. Sidoo kalena qalin buu wataa, isna qalin buu wataa, wax ay ku kala duwan ma jiraan. Sidoo kalena waxyaabaha cusub, kamarada hore frontiga sawirka horeta hore ida 12 megapixel bay sawirka ku qaadaysaa, oo markaa micnaheedu way ka yar fiican tahay kii hore. Xafladii maantooda la qabtay waxaa aada looga hadlayay xagga kamarada, maadaama mobilka marka lasoo saaray mobil cusub. So waa mobil aad aad wanaagsan xagga kamaradana. Wax laga yaaba inaad kamaradba u baahan haddaad haysatid S23 Ultra. Maskaxda horta, hardwareka amba maskaxda uu ku samaysantahay mobilkan, maskaxda tusaale ahaan mobilba mobilku ka fiican yahay wuxuu kaga fiican maskaxda, meel kale maaha. So haddaba mobilkan S23 Ultra wuxuu ku fiican yahay xagga maskaxda. Maskaxda ku jirta horta haddii aan idii sheego waa Snapdragon 8 Generation 2, oo markaa micnaheedu waa labilaabka kii hore. Kii hore imika S22 Ultra waxaa ku jiray Snapdragon 8 Generation 1, marka isagu ka duwan yahay oo markaa wax ka sarreeya kan. Maskaxdiisuna waa maskax aad aad wanaagsan. Tusaale ahaan kale, maanta xataa qof gamer ah, gamesku wax baahan mobile aad maskaxdu dhaqso badan yihiin, marka xagga gameskuna aad buu ku caawinaya. Sidoo kalena xagga RAMkiisu waa 12 GB, oo kii hore waxba kagama duwanaan. Waxyaabaha kale cusub lagu soo kordhiyay sidoo kalena xagga weightka, oo batterigiisa wax laga yaabaa capacity uu ka wen yahay kii hore, oo culayska batteriga uu ka wen yahay. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalka. Sidoo kalena haddaan soo koobno, S23 Ultra maxaa lagu soo kordhiyey? Waxaa lagu soo kordhiyey xagga kamarada oo lagu soo kordhiyey update fiican lagu sameeyey, sidoo kalena xagga maskaxda amba hardwareka iyo xagga weightka oo kalena lagu soo kordhiyey isbedel fiican. So waad ku mahadsan daawashada muuqaalka. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, mar saddexaad mar afraad subscribe gare, sidoo kalena iga soo follow gare Instagramka. Saarag dambe xiisa le. Thank you.